Anigoo ah Axmed Cabdikariin Cali Gabeere oo ah musharax kursiga nambarkiisu yahay Hope 067, waxaan halkan rabaa inaan kusoo gudbiyo shir jaraa'id oo ka kooban saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu ku saabsan yahay dhacdo dhacday bisha kowgeedii, maalintii Arbacada ahayd, oo warqad ay iga saxiixeen guddiga khilaafaadka, anigoo aan markaas diyaar u ahayn inaan saxiixo, una arkayay inay mactahay qasab inay igu tahay inaan saxiixo, kadibna aan dib uga noqday axwaasheeda inaan ka hadlo. Midda labaad, dacwadii guddiga ay soo saareen ee 10-ka maalmood dib u dhigeen, aragtidayda sidaan u arko inaan iyadana wax ka iraado. Midda saddexaad, qaabka wax isla lahaanshaha kursiga musharaxnimadiisa laiga hor istaagay inaan isna aan wax ka bayaaniyo. Marka hore waxaan ku hormarayaa maalintay bisha kowga ahayd, 1 ahayd bishan December, maalinimadii Arbacada, ayaan waxaan ballan lahaa guddiga khilaafaadka, kula ballansanaa inaan dacwadeyda qeybo ka dhinay inaan u gudbiyo. Markii aan la kulmay laba ka mid ah oo guddiga khilaafaad ka mid ah oo aan horena ugu soo arkay Galmudug, ayaan u gudbiyey anagoo lawyerkayga ila socdo wixii aan u wado dukumenti ku saabsanaa dacwadaas. Kadibna waxay ii soo jeediyeen inay aniga iyo dacweystanaha inaan is aragno oo aan meel ka mida meelaha ay ku shaqeeyaan guddiga khilaafooyinka aan su-aalana lagu weydiiyo. Arrinkaasna markii iima fududeyn ma qaadan, laakiin cabaar kadib markaan ka fikiriyo, lawyerkayga kala tashaday, macquula inay noqotay inaan macnaha aan dacwada, maadaama ay dhegeysi leedahay, inaan dhegeysi ahaan aan uga soo qayb galo. Waxay igu wargeliyeen nin ka mid ah guddiga khilaafooyinka oo ninkii ka qaadayay ah dacwada iga qaadayay oo magaciisana la yidhahdo Mustafa, in maanta 2da duhurnimo aan imaado Hotel Decale oo aeroboortka buildinga ku dhegana, halkaasoo labada qaybood ay nagu wada hadashiin doonaan, dacwooyinkeennana qayb ka mid ay ku qaadi doonaan. Nasiib wanaag, aniga iyo nin kale oo markaa ila socday ayaa waxaan tagnay Dakaale. Labadii qaybood oo qaybtiina balmisay iyo qaybtii kaloo la keeni lahaa labadaba ma aysan joogin meesha. Waxaan wacay qoladii khilaafaadka, ninkiina ballamiyey meesha lagu ballamiyey, Mustafa ahaa. Mustafana wuxuu yiri waa la bedelay meesha la isugu imaanayay. Ninkii la socdaa lasoo wacay, meesha la aadayaa naloo tilmaamay. Meeshii aan tagnay waxay noqotay meel xela ciidana. Annagoo weli ka shakisan inay meeshaan meel ciidan tahay, markaan gudaha usoo galnana waxaan ugu nimid ninkii aan dacwada naga dhexeyday oo Yaasiin Farey. Meeshaasaan kula kulannay. Waxaan weydiiyey guddiga khilaafaadka dadka ka socday inay imaanayaan. Waa imaanayaan ugu yiri. Xoogaa markaan joogno su-aal isugu weydiinay, waa nagu soo daaheen. Waqtigaas waxaan umaynaa abaarihii inay ahayd 3 o'clock ilaa iyo 4, 5 markii la gaaray oo ay imaan waayeen, ayaa waxay noqotay inaan macnaha wacno guddiga khilaafaadka, idhaahdo weli waa idiin fadhinaa, maxaa qaldamay? Waxay yidhahdeen inaad xafiiska timaadiin ayaa nala habboon. Yaasiin iyo aniga waxaan iska raacnay xeradiisii nabad sugidda oo area ku taalla airportka. Saasaan guddiga khilaafaadka xafiiskooda ku tagnay. Markaas aniga shaki waxaan dareemayaa aan wixii awal la ii sheegay waxaan ahayn inaan ku dhex jiro. Guddiga khilaafaadka markaan tagnana waxaan ugu tagnay guddigiioo wada jooga. Markaan usoo galna, su-aasha ugu weydiisay ugu horreysay na weydiiyaan waxay noqotay ma wada socotaan? Taasoo shakigii aniga igu jiray sii laba jibaartay, waayo dadka isu kaayo keenay oo isu kaayo ballamay, haddana mar labaad hadday qayb ka midoo malaha wax ka ogeyn hadday leeyihiin ma wada socotaan, waxaan u arkay in dareen cusub oo meesha ka jiro. Waa wada fadhiisanay. Waxay maxaad kusoo heshiideen? Waxba kuma inaan heshiinan nidhi. Meeshaad isugu kaayo geydeen waxna kumaanana wada hadlin, waxaanan diyaar u nahay sida awal ay dacwada sida noo ahayd. Dood dheer kadib.
Marka aan ismari weynin aniga Yaasiin, oo anna aan istaagay, anigu dacwan diyaar u ahay inaan ku dhamaysto, isaguna uu taagan yahay dacwadan waxba kuma dheefaysid, waana wax aad xaq u leedahay, meesha ma joogo, ayaa waxay soo jeediyeen nin ka mida nimankii Galmudug aan marka hore kula soo kulmo dacwada usoo gudbiyey, oo isagana Maxamed Faarax la yidhaahdo, in 10 daqiiqana la siiyo oo aniga Yaasiin aan isu harno. Taasoo mar labaad, mar saddexaad ii keentay haddana shaki saddexaad oo 100% inaan arrin laga soo shaqeeyey oo diyaarsan inaan kusoo dhex dhacay aan u dareemay. Aniga Yaasiin Farey baa 10 daqiiqo isla fadhinay. Ma dhamayn 10 daqiiqo intii aan isla fadhinay. Markiiba waxaan go-aansaday inaan anigu aan horta safetygayga first ka dhigo oo aan badbaadadeyda koowaad ka dhigo, aniga inaan macnaha isbadbaadiyo oo aan macnaha ku badbaado wixii markaas aan u arko inay xal tahay. Yaasiin Farey wuxuu la taagnaa arrinkan inaad dib uga noqotaan rabnaa. Aniguna waxaan taagnaa arrinkan dacwad inay ku dhimaataan ay ku habboon tahay, dacwadan sidaan usoo gudubsado xuquuqdan xuquuq qabiilna ka dhexaysa wa. Dareenkaygii wuxuu isiiyey marka dambe inaan macnaha aan warqad ka noqoshaa qoro, si aan macnaha anigu aan isu seefgarayo, dareenkaygii iga galay in arrinku shirqool ahaana aan u proof gareeyo. Warqadaasaa la ii keenay. Warqadda isla ayagii laftigooda diyaariyey guddiga khilaafaadka, waa wada joogeen. Warqaddii aan u saxiixay inaan ka noqday. Markaas kabacdina aniga Yaasiin waa is soo raacnay ilaa aan meel aan ugu talagalay inaan uga dego, isagoo staafkiisii isagoo wato. Isla habeenkii waxaan isku dayay inaan la xiriiro. Nasiib wanaag ma aan helin nimankii. Maalintii aan la xiriiro waxaan iri: "Arrinka aad shalay suubiseen arrin saxa ma ahayn, arrin aniga aan diyaar u ahaa inaan macnaha aan xero cidin geysaanna ma ahayn, arrin haddana aad inaan anagu heshiisnaha aad dad dhexdood u caddaysaanna ma ahayn, arrin aan macnaha 10 daqiiqa noogu dartaan. Intaasoo dhan waxaan u arkaa arrin wax laga soo shaqeeyey oo la diyaariyey, mu'aamarad ah inay ahayd. Anoo ka fikiraya amnigeyga, ka fikiraya qaabka wax u dhaceen, waxaan ogolaaday inaan warqad idin istixiixo ku saabsan inaan dacwadii ka noqday. Saas daraaddeed, from now laga bilaabo waxaan ogolahay inaan dacwadeeda dib ugu noqdo, diyaarna uma ihi inaan dacwadeeda kansalo." Sidaasaana anigii guddigii khilaafaadku aan ku wada hadalnay. Warqaddii ugu horreysay oo ay iga saxiixaan waxay ahayd warqaddaas. Warqaddaas ay iga saxiixeen. Sababta iga saxiixeenna waxay ahayd wax lagu soo heshiiyey oo laga soo shaqeeyey ahayd. Warqaddii anigu aan ku beenayey oon ga soo horjeestay oon markii dambe u qorana oon dacwadii kula noqdo, ay maanta hadda dacwadii igu socotana waa warqaddaas. Intaas ayaan waxaan ugu talagalay inaan ay ila wadaagaan shacabka Soomaaliyeed sida wax u dhaceen, oo warqaddaasoo shaki badan ka abuurtay bulshada, ururada bulshada dhexdooda, oo waxyaabo badan ka sabtay in macnaha xataa looga shakiyo in aniga lay xiray. Laakiin nasiib wanaag qof xirtay ma jirin. Laakiin sida wax u dhaceen waxay ahayd qaab abaabulan oo loogu talagalay in laygu dhaafiyo dacwadeyda oo la igaga saxiixo, kadibna aan dacwadeyda iyo xaqa aan leenahay aan ku dhumino. Intaas markaan uga gudbo arrinkii dhacday bisha kowgeeda ee dacwo ka noqoshadii iyo mu'aamaradii shirqoolka ahayd, markaan intaas uga gudbo, waxaan rabaa inaan u gudbo aragtida aan ka qabo guddiga dacwooyinka warqaddii ay soo saareen oo ay dib ugu dhigeen inay dacwada dib u dhigayaan 10 maalmood. Markaan dacwadii warqadeedii aan helay ee aan akhriyey, ka baaraan degay, kadibna aan guddiga doorashooyinka laftigiisa aan ula noqday, waxyaaba su-aalaha ka weydiiyey, waxaa ii soo baxday in ay dacwadaasu dacwo meel le tahay, dacwo iyada laftigeedu aan macnaha xaq iyo xalaal aan ku dhammaanayn inay tahay. Lianna waxay ka hadlaysaa dacwadaas oo aniga waxa iga quseeya ugu weyn waxay ahayd in si gooniya loo eego qaabka dhaqanka beeshaas ee quseeya, iyadoo lala akhrinayo guddiga doorashooyinka federaalka iyo kan goboleedka, gobolkaba siidka. Arrinkaas su-aal aan ka geystay ayaa waxay ahayd qabiilada qaabka ay wax u kala qaateen iyo mabda'a 2016 waxyaabihii hallaaba ama hagaagsan maxaa ka qabtaan fikra qabiilada inaad isu keentaan oo aada wada hadashiisiin miyaa ku jirta budgetkiina ama shaqadiina? Waxay igu jawaabeen wax shaqahan qabiilada ku leenaha haba yaraatee ma jirto, taasoo ay warqadoodana ku caddahay inay qabiilada dib ugu noqonayaan, baaritaanna ku sameynayaan qaabka ay wax isula wadaagaan.
Haddana ay ii muuqato inaysanba ku jirin inay xiriir la sameeyaan qabiilada iyo qaabka u qaybsan jireen. Waxaa ii muuqata marka dacwadaas dacwad waktiga la sheegay in la gaarsiiyo loogu talagalay, markii la gaarsiiyana loogu talagalay in la yidhaahdo waxaa ku guuleystay qofkaas. Mana aha mid macnaha lagu kalsoonaan karo, iyadoo markaan dib ugu noqdo habraacii iyo qaabkii loo qabtayba ay totally ay ahaayeen wax ka fog reality-ga oo Soomaaliya oo dhan ay wax ay wada arki karta ay ahayd. Nin wata odagiisii oo argadiisii wata oo meesha u xiran tahay oo dadkii lalahaa aysan macnaha xaq u lahayn inay la tartamaan, dadkii lalahaa ay odayaashoodii dhaqanka aan laga soo tixgelin. Isembi anigoo kale markaan iska soo qaado, oday dhaqameed ii saxiixan leeyahay. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay oday dhaqameed saxiixa ah. Aniga saxiixa iima aha ninka la yidhaahdo Cali Jesto. Cali Jesto wuxuu u yahay beeshiisa. Aniga beeshayda waxaa saxiix u ah Cabdi Suusa Xiraabe nin la yidhaahdo oo nabadoonka beesha Maxamed Cadde ah. Asagaas lagama tixgelin. Beesha Macalin Dhiblaawo oo lix oday ka kooban lagama tixgelin oo ergooyinkaas inta badan leh. Saas daraaddeed waxaan u arkaa dacwadaas dacwo diyaarsan, wax ay ku dhammaanaysana la ogyahay. Waxaana aaminsanahay inaysan noqon karin mid cadaalad fulisa, qof walbana uu xaqiisa ku heli karo, waayo waxay ka been sheegeen inay dib ugu noqonayaan qaabka qabiilada u qaybsadaan. Markaan su-aal ka weydiiyena waxay igu yidhaahdeen qabiilada annaga nama quseeyaan, 16na wixii ahaa sidooda uma bedeli karno, waxna kuma samayn karno. Marka saas maadaama ay tahay, waxaan u arkaa warqadda waxa loo soo saaray in maalmaha kaliya lagu dhumiyo, waqtiga in lagu dhumiyo kaliya in loo soo saaray ayaan u arkaa ujeeddada laga leeyahay. Mana aha mid xaqna keenaysa dadkuna ay xuquuqdooda ku heli karaan. Waa warqad meelay u socota loo jeedo oo aan dadkana u ahayn mid cadaalad fali karta. Waxa ku imaanayna waa ognahay. Sida kale markaan aan waxyaabaha qaarkood aan weydiiyo, aan ka hadlo guddiga khilaafaadka, waxaan aaminsanaa sida macnaha maxkamadoo kale inay yihiin. Waxaa ii muuqata inaysan ahayn qaab maxkamadeed, inaysan u shaqaynin. Guddiga khilaafaadka markay adigu dacwo aad geysato, dacwadaada waa kaa qaadayaan, kulana kulmi maayaan. Waxa adiga ay kaa qaadeen iyo qofka kaa soo horjeeda waxay soo qaadeen inay isu kiin dhaafiyaan oo qof waliba uu dacwadiisa waxa isagu uu ku dhaliilan yahay ka doodo ay ahayd. Laakiin qaabkaas uma shaqeeyaan, mana u arkinba in meesha ay ka jirto. Waxaa ka jira qaab mu'amarada oo guddiga khilaafaadku waa dhisan yahay, wuxuu ku dhisan yahay qaab loogu talagalay oo macnaha dalka dhan doorashada looga galayay. Ayadaasaana wixii la raba lagu dulmiyaa, wixii la rabana lagu dhamaystiraa. Marka taas waxaan u arkaa inaysan cadaalad ku imaaneyn. Waxaan anagu meesha u fadhino oo wax ka raadinin oo dacwad u gudubsanin waxay ahayd inaan cadaalad helno. Cadaaladdu waxay ku imaanaysaa in la fiiriyo habraacii ma soo maray kursigan. Habraaci hadduu soo maray, odayaashii dhaqanka raalli ma ku ahaayeen? Ergadu ma ahayn erge dadku isla leeyihiin? Ma kuwo la qasbay ahaayeen? Ma kuwo ka baxsanay ahaayeen? Intaasaa u baahan in la isweydiiyo, iyadaasaana u baahan in macnaha in la xaliyo. Ee maahane wax aan shaqo lagu lahayn in inta lasoo qoro haddana la yidhaahdo markii su-aal laga weydiiyena shaqo kumalihi la yidhaahdo. Arrinkaas waxaan u arkaa mid cadaaladda ka fog ayaan u arkaa. Warqadaasna waxay u qoran tahay inay waktiga ka dhumiso dadka dacwadayaasha iyo kuwa la dacweeyey oo ay timekooda ku qaataan, si macnaha ay mediaha dadku ay uga arkaan in dacwadii ay socoto, guddiyana loo saaray, iyadoo aan meesha ay joogto aan laga dhaqaajin. Waana mu'aamarad la diyaariyey oo xaqeena la rabo in lagu dhunsado. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ka hadlo waxaa qaabka qaybsiga. Waxaan meelaha ka maqlayay in kursiga ay dad waa ku qoran annaga iska leh ay leeyihiin. Runtii qaabka annaga laysugu kaayo daray horta qaab aan weligeen aragnay maaha. Wacaysluhu wuxuu leeyahay qaab uu ku qaybsado oo afar bulug iyo bur la yidhahdo rubac. Laakiin marka kuraastii hadda la qaybsaday 16 la fiiriyo, waxay wax ku qaybsadeen saddex bulug oo laba bulugoo kamida la iskor saaray, laba bulugoo kalena ay gooni u taagan yihiin. Buluga dhumay oo la kor saarayna waa buluga marooyinka la yidhahdo waayo. Markaan soo qaato annaga qabiilkeenna waa lixan u dhalaanay. Mar qabiilka la yidhaahdo marooyinka qayb ka mida waa isla annaga, waa isla macalin way kamid noqonayaan. Isla haddana waxay la qoys la qayb la qaadasho yihiin dad kale. Dadkii kale asaga ay wax isla lahaayeen dhan dhammaantood waxay ku kala biireen qaybaha kale. Markaan ka soo qaado, waxay ku qayb ahaayeen Haarun iyo Faqay, labaduba waxay erge la qaataan Cali Gaaf. Sidoo kale waxay ku hayb ahaayeen oy ku qaab ahaayeen Wadlaan iyo Gorgaati.
Labaduba 0.5 ay aadeen. Waxaa kaloo ku jiray sidoo kale ayaan la qayb qaadanayay Cismaan Macalin, Cumar Macalin, labaduna waxay soo aadeen Cabdi Macalin, Macalin Bilaaway soo aadeen. Marooyin waxaa ku haray Cali Abuukar Gaab oo keliya. Saas daraaddeed markii ay kala tageen dadkii marooyin ku midaysnaayay, Cali Abuukar Gaabka dhalinyar ahaan ayaana loogu soo daray annaga. In marka qof dhalinyar ahaan loogu soo daray ay annagiina matasho, magaceennii qaadato, waa wax reality-ga ka fog waay, waa wax aan macnaha macquul ahayn oo aan dadku aysan raalli ku noqon karin. Annaguna walaaltinimadan dhowraynaa, ayaguna boobkii awal la waday oo 16 ay weli wadaan. Marka waxaan u aragnaa arrinkaas asaga in macnaha yahay arrin meelka dhac ah. Annagu Maxamed Cadda haddaan nahay iyo laba bahood bulug baan ahayn oo bulugyada afartaa ka mid ah. Weligeyna meelaan marooyin ku noqonnay ama aan marooyin wax kula qaybsatano gooniyi ma jirin. Dhalinya ahaan waxyaabaha qaarkood waa isugu soo noqonayn, laakiin marooyinna kama noqon. Cabdi Macalin sidoo kale weligiis marooyin ma noqonin. Cismaan Macalin, Cumar Macalinna waaba ka baxeen oo xadkaas kuma jiraan hadda. In marka doodda ay ku doodayaan oo ah ergada waxaan ku siinay marooyin ahaan, dad aan weligood marooyin noqon in la yidhaahdo marooyin ahaan ku siinay, waa wax reality-ga ka fog waay, waa wax la wado in wax lagu duudsiyo loogu talagalay. Marka arrinkaas waxaan uga digayaa guddiga khilaafaadka haddii ay dacwad inay sii dhaqaajiyeen diyaar u yihiin, dadkaanu dad isi saaran ama marooyin ahaa ma aha, waa dad marka hore looga cayaaray qaabka qaybsiga oo ayagoo afar bulog iyo rubac ah saddex bulog lagu jingareeyey, 16 ay ka timid. Saasaana marooyinka oo Cali Abuukar Gaab keligiisa naloogu soo wareejiyay annaga oo Macalin Bilaawo ay erge wadaag noqdeen. Ma ahan haddii 16 qof Macalin Bilaawa ama Maxamed Caddaa uu tartan aadi waayo, uu tartami waayo, macnaheedu ma ahan ma tartami kartiin. That time haddii aysan diyaar u ahayn dadku inay tartamaan, maxay u tartami waayeen? Su-aal la weydiin kara maaha. Waxaan u haystaa marka inay taasu aysan noqonaynin reason ama wax dadka lagu qancin karo ama dadka lagu duri karo aysan noqon karin. Sidaas daraaddeed taasna waxaan uga baxayaa in laga fiirsado qaabka aan wax isula leenahay nimanka la yidhaahdo marooyin inay tahay qaab ku dhisan qaab laysu keenay oo aan weligeed lagu qaybsan wax oo xal laga dayey. Qaabka xalkaana xal nalagala tashadayna ma ahan, waa xal wax lagu dhuminayo ahaa. Welina waa daba taagana, wixii la dhumiyena kama aanaan sabrin inaan afartii bulog iyo rubic u celino Wacaysle wax ku qaybsano, waa ku talaynayna ilaa hadda. Intaas waxaan uga gudbayaa shirkayga jaraa'id saddexdiisa qaybood. Waxaan rabaa inaan fariin halkan uga faro ama baaq aan uga soo jeediyo ra-iisul wasaaraha. Mudane ra-iisul wasaare, waa soo dhaweynayaa qodobadii sagaalka ahaa oo aad soo gudbisay shalay, inkastoo aan ka aaminsanahay qodobadaasu qodobadii awal ay habraaca ku yaalla ay yihiin oo waxba aysan ka bedelnayn, haddana in mar labaad dadka wax loogu celiyo oo waxaa jira dareenka jira la qaato oo wax lagu saxo waa wax loo qaateena oo aad u wanaagsan waaye. Laakiin waxaan dhihi lahaa fulinteedii waa dhiman tahay. Mudane ra-iisul wasaare, bishii 20-keeda Nofembar waxaad ku dhawaaqday in Nofembar 20-keeda ay doorashadu bilaabanayso, December 20-keedana ay ku dhammaanayso. December waxaad ballan qaadoo kale qof walba oo muwaadina inuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Waxaa ku jira hadalladaadii qof laga hor joogsan kara inuu la doorto ma jiro. Waxaa ku jira hadalkaaga, waxaa ku jiray in qofka muwaadinka uu xaq u leeyahay in la doorto, qofna aan loo xiri karin. Arrinkaas ma dhicin. In dad loo xiraa bilaabatay, in lagu takrifalaal bilaabatay, in sidii la rabo laga yeelaa aa bilaabatay. Marka arrinkaas anoo tix raacaya hadalkaagii shalay, waxaan mudane ra-iisul wasaare kugu boorinayaa in arrinkaas aad dib u eegid ku suubiso. Waxyaabo badan oo ka mid oo adiga aadan hadda aadan soo qaadanina ku jira. Qofka muwaadinka oo musharaxa wuxuu dhiibtaa lacag musharaxnimo, xaq wuxuu u yeelanaya in amnigiisa la sugo. Weli ma arag idinkoo amnigiisa ka hadlaya qofka musharaxa, amnigiisa cidda ilaalinaysa ma sheegtiin. Waxayna ka mid tahay qaraamaha uu bixinayo waxyaabaha xuquuqaha uu ku helayo. Arrinkaas waxaan u arkaa in arrin dib eegis lagu suubin karo inay tahay. Midda kale waxaan usoo jeedinayaa dowladda federaalka, haddii la rabo in wax la saxo, waxaa wanaagsan waxu sida ay ku saxmayaan in laga bilaabo. Waxaan u arkaa sixidda doorashada maanta inay taagan tahay in la raaco habraaci saxda ahaa oo odaga beesha iyo ergadu iyo arrimaha bulshada dadka u qaabilsan ay usoo hormaraan, kadibna la tababaro, musharaxun oo noqdo dadkaasu ay dooranayaan, ee uusan noqonin musharaxu inuu usoo hormaro asagu dadkii dooran lahaa uu doorto.
Waana qaladaadka ugu badan oo dhacay oo dadka ay macnaha maanta ka sheeganayaan oo la sixlayahay, qof walibana ku kalifaya inuu macnaha uu ku kalsoonaan waayo doorashada maanta jirta. Si loogu kalsoonaado doorashada maanta jirta, waa in habraaca lagu heshiiyey la qaataa. Maamul goboleedyaduna waa inay noqdaan kuwa aan dantooda kaliya fiirsan, waa inay noqdaan danta guud oo Soomaaliyeed kuwa fiirinaya waa inay noqdaan. Intaas ayaa shirkeyga jira ay kusoo gabagabeynayaa. Waxaan u rajaynayaa Soomaali guul ayaan u rajaynayaa, iyo inay macnaha maanta meesha ay taagan yihiin ka dhaqaaqaan oo ay helaan si ay ku faraxsan yihiin oo ay ku kalsoonaan karaan oo ay dowlad dhexe oo dhibaatada maanta ka saartaa Ilaahay maaragta ugu fududeeyo. Wabillahi towfiiq.